Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyey kulan muhiim oo iskugu yeedhay madaxda hay'adaha amniga Soomaaliya, kaasoo loogu hadlayay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo cidhibtirka kooxaha argagixisada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbixino ka dhageystay wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ahmiyad gaara u leedahay sugidda amniga guud ee Soomaaliya, dib u xoreynta iyo xaqiijinta difaaca Soomaaliya ee halis kasta oo ka iman karta gudaha iyo dibaddaba. Kulankan waxaa ka qayb galay kusimaha wasiirka ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sarreeye Guuto Sulub Axmed, taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye.